Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah Iiraan oo si cad u sheegtay in ay ku taagnaan doonto xaqa ay u leedahay isticmaalka uraniumka si nabadeed, islamarkaasna barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid nabad ah, inkastoo cadaadis weyn oo ka imaanayo dhanka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo gordhoweyta hadal jeediyey ayaa sheegay suurtagalnimada heshiis lala gaaro Iiraan, laakiin meesha uusan ka saarayn tilaabo military. Ruushku wuxuu ugu baaqay dhinacyadan xiisadda Bariga Dhexe u dhaxayso in dhanka diblomaasiyadda xoogga la saaro, lagana fogaado iska hor imaad. Trump ayaa si rasmi ah u furay kulankii ugu horreeyey ee uu yeeshay waxa loogu yeero Golaha Nabadda oo goordhowta ka dhacay magaalada Washington. Hadal uu jeediyey ayuu waxa uu kaga hadlay ilaa lacag ilaa dhowr bilyan oo dollar ah oo ku aadan dibudhiska Marinka Gaza. Wakiilo iyo hogaamiyaal ka socda ilaa iyo 20 waddan oo caalamka ka mid ah ayaa ka qayb galay kulankan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Maraykanka saldhig military uu ka samaysanayo Marinka Gaza. Arrintan waxay ka soo horjeedaa dhowr bilood ka hor mowqifka Maraykanka uu ku dhawaaqay oo ahaa in ciidamo Maraykan aysan tegi doonin Marinka Gaza. Booliiska Britain ayaa lagu soo warramaya inay xabsiga dhigeen nin la dhashay boqorka dalka UK, ninkaasi oo loo haysto xiriir ula lahaa nin ganacsada oo Maraykan ah oo lagu magacaabi jiray Jeffrey Epstein, oo loo haysto farar galmo iyo ka ganacsiga jirka haweenka oo carruur ay ka mid ahayd. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxa hay-adda quwadda atomikada ee waddanka Iiraan, Maxamed Islaami, ayaa sheegay in waddanna uunan u diidi karaynin ama ka hor istaagi karaynin Jamhuuriyadda Islaamiga ah inay xaq u leedahay in ay tayageliso barnaamijkeeda nukliyeerka ah, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump uu mar kale sarbeebay in tallaabo military uu qaadi doono haddii wadahadallada Jineeba ay dhicisoobaan. Wax soo saarka xagga nukliyeerka ama tayagelintiisa waxaa muuqata in ay tahay waxa ay rabaan, buu leeyahay, in ay Iiraan samaysato, waxaana Iiraan ay dhankeeda sheegaysaa inay u baahan tahay keliya shidaal. Al Islaami ayaa waxa uu leeyahay video laga sii daayey warbaahinta in Iiraan barnaamijkeeda nukliyeerka uu ku socdo xeerarka ay dejisay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan faafareebka nukliyeerka ee IAEA, islamarkaana uuna jirin waddan ka hor istaagi kara Iiraan xuquuqda uu leeyahay in si nabada uga faa'iidaysto teknolojiyada nukliyeerka. Hadalladan ayaa waxay daba socdaan wareeggii labaad ee wadahadaladii ka dambeeyey Cumaan ay dhexdhexaadisay ee lagu qabtay Jineeba ee dhex maray Maraykanka iyo Iiraan. Labada dhinac oo aad isaga soo horjeeda ayaa wadaxaajoodkoodii bishii February 6deeda lagu qabtay Cumaan kii ugu horreeyey. Haddana waxaad muuqata in wadahadalladaasi ay burbureen kadib markii dagaalkii 12 maalmoodka ahaa ee sanadkii hore dhex maray Israa'iil iyo Maraykanka uu daarnaa, iyadoo Iiraan ay wadahadal ku jirtay. Hadda Maraykanka ayaa si kooban u sheegaya in dagaalka uu qaadi doono ama lagu weerari doono Iiraan ay qaadi doonto Iiraan, ay qaadi doonto Israa'iil, laguna qaadi doono goobaha nukliyeerka. Trump ayaa mar kale soo jeediyey in dowladda Maraykanka ay Iiraan weerari doonto haddii ay xadgudubkaasi ay ku caddaato ama heshiisyadu ay burburaan, sida uu ku qoray bartiisa socialka. Ruushka ayaa ugu baaqaya inay isxakameeyaan xiisadan cirka kusii shareermaysa ee u dhexaysa militariga Maraykanka ee ka dhanka Iiraan, halka dowladda Ruushka iyo Iiraanna ay sameeyeen dhowrtus xagga ciidamada badda ah oo wadajir ah, sida madaxa warbaahinta ee Kremlinka uu u sheegay warfidyeenada. Digniintan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Maraykanka ay kordhinayso joogitaankeeda militariga ee Bariga Dhexe, islamarkaana ay tilmaamayso in laga yaabo in ay tallaabooyin militari qaado haddii wadaxaajoodka Iiraan lala gelayo u guuldaraysto. Iiraan ayaa waxa ay noqotay saaxiibka ugu dhow ee waddanka Ruushka iyo xulafadiisa ilaa iyo wixii laga bilaabo markii Ruushka.
Oo weerar ku bilaabay ama ku qaaday waddanka Ukraine. Ruushka saraakiishiisa ayaa ku nuuxnuuxsanaya dhoolatuska hadda socda ee badda Cumaan ka socda inuu ahaa mid hore loo qorsheeyey, islamarkaana aanan wax xiisada abuureyn. Dhanka kale, afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa ka dalbay dhinacyada inay isxakameeyaan, mudnaantana ay siiyaan xal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, wuxuuna digniin ku bixiyey tallaabooyinkan hore loo aragay dagaalka lagu dardargelinayay ee gobolka Bariga Dhexe in hoos loo dhigo. Wuxuuna sheegay inuu ku rajan wen yahay in wadaxaajoodyada ay guuleysan doonaan. Dhowr dal ayaa ku teliyey oo muwaadiniintooda u sheegay in ay ka baxaan waddanka Iiraan, iyadoo cabsi ay jirto laga yaabo in dagaal ballaaran u dhaco. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in guddigan nabadda ee dhowaan la aas-aasay oo kulankiisa ugu horreeyey yeeshay oo asaga guddoomiye ka ahaa, wuxuuna ku baaqay inuu ahaa guddigani midka ugu muhiimsanaa ee noociisa ah. Kulankan oo ay ka qayb qaadeen dhowr wadan, hogaamiye caalami ah iyo wakiilo ayaa lagu qabtay dalka Maraykanka. Isagoo ka hadlaya shirkii lagu fureeyey ayaa Trump waxa uu ku tilmaamay maanta inay ahayd mid aad muhiim u ah, laguna gaarayo hawshani nabad marka la fiiriyo caqabadaha iyo dadaalka wadajirka ah ee aan ku tallaabsan doono. Nabadda ayaa ah, uu yiri, hawl dhib badan, waana gaari doonaa, ayuu yiri madaxweynaha Maraykanka, isagoo ku nuuxnuuxsaday in golahani uu taagan yahay mid ka mida hindisayaasha ugu waaweyn ee dowladda Maraykanku ay ebed meel marisa. Trump ayaa u mahad celiyay ka qaybgalayaasha, hogaamiyayaasha iyo wakiilada, wuxuuna ku tilmaamay in xiriirka xooggan oo uu leeyahay uu yahay mid wanaagsan. Wuxuu kaloo sheegay in hogaamiyaasha inta badan ay ogolaadeen inay kusoo biiraan golaha nabadda, halka uu hoosta ka xariiqay in hogaamiyaashan hogaamiyaal kalena aan la casumin, inkastoo uu ku tilmaamay in hawshani ay tahay tallaabo weyn. Trump ayaa hoosta ka xariiqay in dadaaladani ay u baahnaan doonaan in lasii wado, wuxuuna sheegay in xaaladda marinka Gaza ay tahay mid aada u miriqsan. Faransiiska ayaa sheegaya inay la yaabeen in guddiga Yurub ay wafdi u tireen golaha nabadda ee Maraykanka, wuxuuna sheegay in aynan ruksad u haysan ay ku matalaan wadamada ururka Midowga Yurub. Gaar ahaan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska ayaa warkaas sii daayay. Isagoo la hadlayay warfiinada ayaa waxa uu sheegay in golaha nabadda uu u baahan yahay inuu bartilmaameed ka dhigto marinka Gaza, sida ku xusan qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ilaa iyo hadda waxaa muuqata inay wax isdhexyaacsan yihiin. Isdhexyaacaas in laga gudbo, Faransiiskana kama qayb qaadanayo. Marka la fiiriyo Golaha Midowga Yurub iyo ka qayb qaadashadiisa, xaqiiq ahaan waa wax aan la yaabnay, buu yiri afhayeenka, waxayna u muuqataa inuuna xaq u lahayn ama qaanuuniyad oo golahaasi ku tago kagana qayb qaato. Maamulka Trump ayaa qorsheynaya in uu saldhig military oo weyn oo qaadi kara ilaa 5000 oo ciidamada Maraykanka laga dhiso Gaza, sida laga soo xiganaya wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Britain. Xeradaasi ayaa dherarkeeda lagu sheegay 350 ekar, waxaana loogu talagalay inay noqoto madaxtooyada guddiga caalamiga ah ee xasalinta marinka Gaza, waxaana sidoo kale ay ka shaqayn doontaa horumarinta iyo dhismaha marinka Gaza dagaalka kadib. Madaxweynaha Maraykanka ayaa soo jeediyey qorshahaasi ee lagu nabadeynayo marinka Gaza. Faahfaahinta mashruucani dib loogu dhisayo marinka Gaza ayaa waxaad moodaa in lagu xiriirinayo golaha nabadda oo uu guddoomiye u yahay madaxweynaha Maraykanka Trump, waxaana sidoo kale la shaqayn doona baa laleeyahay oo kormeeri doona dib u dhiskaasi guddigani. Guddigan ayaa sidoo kale waxa uu qorsheyn doonaa kulankii ugu horreeyey iyo qorshihii ugu horreeyey oo tilmaamaya in guddigani uu noqon doono mid dhisa goobtaas ka dhisa goobo wax lagu kaydiyo. Ilaa iyo 26 meel oo wax laga ilaaliyo ayaa laga dhisi doonaa. Sidoo kale waxaa laga dhisi doonaa dhismayaal loogu talageliyo In baaritaan lagu sameeyo godadka dhulka hoostiisa ka qodan. Sidoo kale bishii November ayaa waxaa la sheegayaa in la beeneeyey warar la xiriira in Maraykanka uu xeryo ka dhisanaya halkaas. Wararka caalamigan waxaa ka mid ah nin hore uga tirsanaan jiray boqortooyada waddanka Britain, Andrew, oo la dhashay boqorka hadda Britain, King Charles, ayaa xabsi loo taxaabay, waxaana looga shaki qabaa dhaqan xumo wax lagu tilmaamay intuu hayay xilli xafiis, sida booliiska ay sheegeen. Warbaahinta Britain ayaa ku waramaysa 66 jir hore uga tirsanaan jiray qoyska boqortooyada ayaa la xiray iyadoo lagu eedeynayo inuu xiriir la lahaa macluumaad qarsoona oo la sheegay in lagu xiriirinayo nin dambiile ah oo la yiraahdo Jeffrey Epstein oo fadeexooyin badan lugaha kula jira. Wargeyska Daily Telegraph ayaa mar sii horreysay ku waramaya in booliiska iyo oo baabuur watay inay tageen guriga uu ninkaasi ka degan yahay England, kadibna baaritaan la sameeyey. Booliiska si rasmiya uma sheegin qofka laga shaki qabo qofku ahaa, laakiin mar dambe ayaa booliisku bayaan ay soo saareen ku sheegeen inay halkaasi ku xireen nin da'da lixtimeeyada ku jira, inay ka xireen deegaanka la yidhahdo Norfolk oo looga shaki qabo dhaqan xumo inuu sameeyey intii uu xafiis maamulhayay. Waxaana baaritaan ay booliisku ka wadaan deegaanka Buckinghamshire iyo Norfolk. Mar sii horreysay warbixino ayaa tilmaamayay in baaritaankan lagu xiriirinayo dhaqan xumo uu sameeyey Andrew xilligii dowladda Britain u ahaa ergeyga xagga ganacsiga ee dalka Maraykanka. Xukuumadda ayaa sidoo kale baaritaan ku sameynaysa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin faahfaahinta la xiriirta waxyaabahan hore loo shaacay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa Maxamed. Falanqaynta waan u imaan doonaa arrimaha Iiraan iyo warka Ruushka ka soo yeeray iyo xaaladdu sida ay tahay, laakiin aan ku bilowno waxa lagu yeeraya golaha nabadda iyo kulankan Trump uu qabtay. Falastiiniinta xitaa gudaha Marinka Qasa joogta arrintaasi dareenkooda ayay ka muujinayaan, laakiin xabajoojin baa la sheegay inay jirto, laakiin ilaa iyo hadda dad Falastiiniin ayaa sii dhimanaya oo Marinka Gaza Israa'iil weeraro ayay sii wadaa. Marka waxaan laga hadlayo dibudhiska iyo waxaan laga hadlayo soo kama horeyso horta dadka in laga joojiyo weerarada iyo rasaasta iyo dhimashada joogtada ah maalin kasta ay la kulmayaan.
Macluumaadka ilaa hadda la hayo, madaxweynaha Maraykanka shirkii uu ku qabtay Sharm Sheekh oo uu kusoo jeediyey qorshaha 20-ka qodob ah, ilaa iyo hadda Israa'iil waxa ay ka meel mariso lama arko. Tallaabooyinkan ayaa markii ay soo baxeen waxaa ka muujiyeen welwel dadka khabiirada ee arrimahan ka hadla. Haddana waxaad moodaa in hawshii ay sii socoto, in ayadoo aan wax talaa laga gelin dadka Falastiiniyiinta ah oo Trump abuurtay gole uu ku sheegay golaha nabadda, islamarkaana aanan kala tashan dadka Falastiiniyiinta mustaqbalkoodii waxuu noqonayo. Haddana wararka soo baxaya waxay yihiin inuu xeryo military rabo inuu meesha ka samaysto, islamarkaasna adeegsado ciidamo aan ciidamadiisa ahayn oo laga keenay adduunka meelo kala duwan. Madaxda u tagtay iyo dadka u tegey waxaad moodaa in uu ku sheegay kulankaasi inuu ahaa kulankii ugu muhiimsanaa. Laakiin dhanka Falastiiniyiinta marka aan fiirino, qaar badan oo Falastiiniyiinta ka mid ah ayaa wax laga weydiiyey guddiga nabadda ee ku kulmaya Maraykanka oo Trump guddoomiyaha u yahay. Waxayna sheegeen in go'aamada Gaza la sameynayo iyadoo aanan dadka Falastiiniyiinta wax luga ku lahayn. Wax kasta oo la sameeyo oo ka fog dadka Falastiiniyiinta ah waxa ay u muuqdaan inay yihiin kuwa aanan la jaanqaadaynin xaqiiqada jirta. Horeyna waa u dhacday, haddana khibraddii hore ayaa lagu soo celinayaa ayay yidhaahdeen, marka ay timaado dib u dhisidda iyo marka ay timaado geedi socodka nabadda. Kullina waxay ku dhammaan doonaan in dib loo dhigo qorshayaasha dib u dhiska, waxayna noqon doonaan inay adkaato in la meel mariyo. Falastiiniyiintu ma rabaan inay arkaan inay soo noqnoqoto meel hore loogu hungoobay.
Umana malaynayaan in guddigaasi nabadda uu noqon karo wax aan ka duwaneyn wixii hore u guuldareysan jiray ee qalalaasaha lagu maareynayey, halkii xal dhab ah la taaban karo laga gaari lahaa dhibaatada waartay ee muddada dheer soo jirtay ee Falastiiniyiinta haysata.
Waa gartay. Waaya, arrinka ku aadan Maraykanka inuu saldhig ciidan ka samaysanaya Maraykanka Gaza waa beeninaya, laakiin warbaahintan warka ay qortay Telegraph waxaa leeyahay arrintaas ayaa jirta. Ma la oran karaa qorshahan inuu qayb ka yahay qorshaha Trump uu doonayo inuu kula wareego Maraykanka Gaza oo uu ka dhigo goob tamashle? Waxaynu ogeen shirkiga Davos in wiilka soddonka uu yahay uu soo bandhigay naqshad Maraykanka Gaza, tareenno iyo wadooyin iyo hoteello iyo goobo lagu caweeyey, dhismayaal iyo xarumo ganacsi iyo wadooyin in la dhisayo. Ma isla jaan qaadayaan arrimahaasi?
Su-aashaas su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Qorshahaas iyo waxaas lasoo bandhigay waxaa u baahan dalka Maraykanka, ayay yidhahdeen khabiirada qaar, oo meelaha qaar ay xirmayaan ganacsigii iyo wax walba. Haddii Maraykanka uu wax qabanayo, dhulkiisa ha ka qabto. Gaza sida hadalka u socdo ama hadalka loo dhigayo waxa weeye waa meel diidan in lagu amarku taagleeyo xuquuqdooda diyaar u ah. Maraykankana ma rabo xuquuqda Falastiiniyiinta inuu ka hadlo. Israa'iil ayuu si dadban oo xirfad leh u taageeraya sida khabiirada hadalka u dhigeen. Laakiin calaamadaha hadda muuqda oo dhan, hadday caddaarto inuu saldhig military meeshan ka dhiganayo, waxay imaanaysaa dagaalkii awal Israa'iil ku jirta hadda inuu Maraykanku soo biirayo.
Waa gartay. Waaya Maxamed, laakiin xagga dhaqaalaha ma oran karnaa waddamadan xubnaha ka ah golaha oo isaga laftigiisa dood ka taagan tahay oo laleeyahay wuxuu qaadanayaa waajibaadkii Qaramada Midoobay, inuu yiri halkii wadan ee kasoo qayb galaba 1 bilyan baan ka rabaa? Marka haddii 20 wadan ay kasoo qayb galaan oo min 1 bilyan ay dhiibaan, waa 20 bilyan. Maraykankuna wuxuu leeyahay 5 bilyan baan dhiibaynaa. Marka lacagtaas soomaha lacag markaasi in lagu fulinayo naqshadan oo lasoo bandhigay, oo xitaa uu soo bandhigay wiilka soddonka uu yahay Trump?
Waxaa sida muuqata naqshadaas shirka Davos lagu soo bandhigay, naqshad cid kastaa samayn karta. Adiga laftirkaaga AI baa weydiin kartaa inaad ka dhigto janno, inaad ka dhigto marinka Gaza oo lagu daabici karaa naqshad oo AI ayaa kuu samayn karta. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay nabad dhaba iyadoon la helin, waxa uu dhoodhoobayo madaxweynaha Maraykanka, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, ma noqonayso mid shaqaysa. Xamaas laftirkeeda markii arrimahan wax laga weydiiyey, waxay yidhahdeen cid nagala hadashay iyo cid nagala tashatay ma jirto. Maamulkii Falastiiniyiinta ee rasmiga ahaa ee caalamku aqoonsanaa laftirkiisa lagama tashan. Maraykanka marka waxaan uu wado meeshuu ka furo waqtigan u deynayna.
Waa gartay, laakiin waxaan ku kala duwannahay soo maahan anigu waxaan soo bandhigay iyo waxa Maraykanku ay soo bandhigaan in sidan ayaa Maraykanka Gaza u rabnaa inaan ka dhigno. Cid ka hor joogtana hadda ma jirto, marka laga reebo in iska caabinta Falastiiniinta yeeladan waa la dagaalamaynaa. Taasna ilaa iyo hadda go'aankaas ma hayno. Marka miyaysan muuqan waxaan hadda la wado inuu noqon karo arrin hirgeli karta, Maxamed?
Way isku dayayaan Maraykanka inay u sameeyaan wax allaali wixii ay Israa'iil siyaasad iyo xoog ku weydeen. Maraykanku waa isku dayayaa inuu u sameeyo, laakiin dadka Falastiiniyiinta ma ka soconaysaa weye. Haddii Maraykanku uu u naxariisanayo dadka Falastiiniyiinta ah oo uu caawinayo Daanta Galbeed oo heshiis gashay, heshiiskii Oslo gashay ayuu ka dhigi lahaa. Waxa socda wax loogu danaynaya dadka Falastiiniyiinta maaha, sida khabiiro badan oo dhanka Carabta ay ka hadleen. Dhanka reer galbeedka laftirkeeda waxaa leeyahay waxa uu wado Trump uma badna inay shaqaynayaan. Waqtigaan u deynaynaa wixii ka soo baxa.
Waaya, Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inaysan ka tanaasulayn xaqa ay u leedahay bacriminta ama naaxinta uraniumka inta la ogol yahay si nabadeed, laakiin xaaladdu dagaal bay ku sii siqaysaa. Ciidamada la geenaya gobolka way badan yihiin, diyaarado dagaal baa lasii daabulayaa. Goor dhoweyto waddanka Bulgaria goor dhoweyto waxaa soo gaaray diyaaradahan booyadaha oo ilaa iyo 10 xaba ah. Maxay arrintani ka macno tahay in Iiraanna mowqifkaas ay ku dhegan tahay, Trumpna meeshii uu kusii daldalayo ciidamo iyo gaadiid iyo qalab dagaal?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo meelo badan taabanaysa. Maraykanka waxa uu rabaa hanjabaad joogta inuu wado, inuu ku qasbo Iiraan waxaana xaggeeda ka soconayn.
Iiraan inay isdhiibto, waxa loo yeeriya yeesho, uma muuqato inay yeelayso. Labadii kulanoo la hore la yeeshay waxba kama duwanayn dagaalkii 12-ka maalmood ka hor kulamadii la yeelanayay. Bal Iiraan markan waaba ka cadcaddahay kulamadii hore. Si cad ayay u sheegaysaa Maraykanka mana hor fadhiisanayo, umana qalma xataa inuuna hor fadhiisto, sababtoo ah hal shay oo la aamini karo iyo hal shay uu xurmeynayo lama arko. Maraykanka hadduu dagaal abaabulayo oo dagaal isu diyaarinayo, Iiraanna difaac ayay isu diyaarinaysaa. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay in labada dhinacba laisu bowda qaawsanayo oo xoog murqa laistusayo. 24-ka saac ka hor, 24 saac ka hor waxaan ka hadlaynay Iiraan oo xiraysa biyo mareenka Hormuus oo gantaalla ku tijaabinaysa. Haddana waa arkaysaa Maraykanka oo diyaaradihiisa meelaha marayaan. Labada dhinac waa laisu booteynaya, laakiin waxay noqotaba khabiirada dhan waxay isku raacsan yihiin Maraykanka meeluu ka noqon karo inuu taagnayn, inuu dagaal galo iyo in ay wajagaxnimo usoo hoyato wax ka dhexeeya ma jiraan. Iiraan ma tanaasulayso, waxna kama yeelayso Maraykanka. Waxayna leedahay cid lala heshiin karo oo heshiis xurmayn karaba maba jooga meesha. Tan kale, afkiisa ayuu ka qirtay leedahay madaxweynaha Maraykanka ee dembiyada wadanka ee Iiraan ka dhacay in dowladdiisa ay mas-uul ka ahayd. Marka xaalku labada dhinac xaalkooda aad ayuu u fog yahay, waxaana loo badinayaa oo khabiiradoo dhan iyo dadka lafagura arrimahan oo dhan u badinayaan Maraykanka inay qasab ku tahay in uu dagaalamo, dagaalkiina weli abaabulkiisa ayuu wadaa.
Waa tahay Maxmed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, Jimca mubaarak, nabadgelyo.